Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay warar ay faafiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Itoobiya oo sheegaya inuu xumaaday xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo qaybo ka mid a warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inaanay haba yaraatee ayna jirin in xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya uu xumaaday. Waxaana wasiirku uu sheegay in hadda xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya uu marayo meel wanaagsan. Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Markaasu wuxuu ku saabsan yahay ama uu taabanayaa nuxurkiisu ka hadlaya waxaa ahayd inuu jiro xoogaa shakiya, shaki maxay too iyo ama kala fogaansho inuu ku jiro heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ayuu aada moodaa inuu taabanayo, oo xoogaa shakiya ama maxay too kala fogaansho iyo isdiidmo iyo inay wax ku jiraan ayaa moodaa inuu uu tilmaamayo. Dhowr qodob buu taabanayaa oo masalan ay ka mid tahay in Somaliland ay ka shakisan tahay siyaasadda uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy, siyaasaddiisa iyo siduu u socdo, in maxay too nabadgelyada xuduudku inaanay hagaagsanayn, in uu Somaliland aada moodo inuu maxay too uu fogeynayo oo wadamo kale iyo dalal kale iyo uu soo dhaweysanayo, iyada ka saarayo meesha. Maxay too haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidmo ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Ethiopia ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo. La wada la awaalo waxaa ka mid ah shirkii Ethiopia uu Abiy iyo maxay tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ay yeesheen ee mataqaanaa ay ku yeesheen Eritrea. Shirkaasaa dad badan waxay u tarjunteen in Somaliland lagaga saaray shirkaas saddex meeloodka ahaa, saddexdaa in Somaliland laga saaray. Waxaanay ka fekerin mandaqada Geeska Afrika, dee Somaliland keliya kuma taalo, saddexdaa waddanii kuma keliya kuma yaalin, wadamo badan oo kalea ku yaala. Wadamadaa kale shirka kama ay qayb gelin, saddexdaa wadanun bay ahaayeen. Wadamaduna dee xaq bay u leeyihiin inay danahooda gaarka ka shiraan. Muddo badan baa laga yaabaa in xidhiidho aanay hagaagsanayn. Isku soo dhowaanshaha iyo isu imaatinka iyo is aragga iyo wax ceebaho ku jira ma jiro. Cid ka masayraysaana, cidda ka masayrtaana waa khaldan tahay. Somaliland kama masayrin, wax ay saameyn oo ay isleedahay ama waxyeelo ah oo isleeyahay shirkaas waa idin gaadhsiinayana ma jirin. Dalalka ku yaal bay ka mid tahay. Ciddii istiraaha markaa ka saar oo iyada fogee ama yaanay ku yeelanin wax mataqaana bahalkii, taas way khaldan tahay, waayo dee cid ka saari kartaa ma jirto. Ilaahay baa ku abuuray geeska, Ilaahay baa deegaankan ku abuuray. Cid iska indhatiri karta jiritaankeeda iyo dowrka ay ku leedahay ma jirto. Abiy badanaaba waxaa lagu sheegaa inuu ka shaqeynayo ama uu in badan mataqaanaa faaftay isku soo dhowaanshaha dalalka ku yaala mandaqada Geeska Afrika inuu ka shaqeynayo. Arrintaa waa soo dhaweyneynaa, arrintaa waa soo dhaweyneynaa inay dalalku isku xidhmaan, nabadi ka dhex dhacdo, lays ogolaado, la wada baayac mushtareeyo, la isdhex galo dadkeediiyo ummadaha ku nool ee walaalaha ee geeska ku nool ee mandaqada ku nool inay isku soo dhawaadaan. Aad baa Somaliland usoo dhaweyneysaa.
Geesta kale, mar uu telefishinka Bulsha wax ka weydiiyey in hadda Somaliland ay diyaar u tahay wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa ku jawaabay:
Taas baanu ka jawaabaynaa marka ay timaado. Waxaanu mar walba anagu wada hadal iyo xayto waa diyaar baanu u nahay. Somaliland mowqifkeedu meel walba u taagan yahay, laakiin qaabka lagu wada hadlayo, sida la isugu imaanayo, sida bay ku xidhan tahay. Marka midaan haddeerta taas halkaa oran kara.
Nigib Cabdillahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.